Ha, anagaa kusoo wareegay. Saan saan. Sande, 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 sande.
Marka kaas ma raba inaan ku laabto. Waxaan rabaa inaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka saakay 1 saac iyo bar ilaa iyo hadda noo taagan, inayna soo dhoweeyaan aniga iyo saaxiibkay Maxamed Idriis Dalfac, oo mataqaanaa culeyskaas iyo dhibkaas oo ku dhacay, qaarna orax ay gashay, qaarna lagu dhibay eelaboorkii ay lahaayeen lagu dhibay oo lagu dhibaateeyey. Waa u mahad celinaynaa, waana ugu tacsiyeynaa wixii kula dhacay magacayna iyo madaxayna kula dhacana, waa ugu tacsiyeynaa arrimahaas. Waxaan kaloo halkan waan joogno, wada hadlayno, na aadaan ugu faraxsannahay. Runtii anigu dalka waxaan ka maqannahay 13 bilood ayaan ka maqannahay, 13 bilood ayaan ka maqannahay. Runtii dalkana waa jecelnahay oo wax badan ka soo marnay. Sida oo mar kastaba Ra-iisul Wasaare Cali Geedi oo xigto oo saxna eh lexejeclada dowladda ka hayso mid laag ayaa naga hayso. Marka macallinkayna iyo ra-iisul wasaarahayna abtigay sida uu jecel yahay dowladnimada ayaanu jecelnahay, haddana wax qalloocan lama jeclaa karo. Marka annaga waxaa nagu dhacay, waxaan dareemayna in ewl shalay nalagu samaynayay waxaana mudnayn nalagu sheegay, laakiin haddii Ilaahay uu fududeeyey inba uu Ilaahay mataqaanaa na biri yeelay oo mataqaanaa aanu biri noqonnay, waa ku faraxsannahay. Waxaana mar kale si saaxiibkayba u ammaanay uguna mahad celiyey maxkamadda gobolka Banaadir iyo dhammaan garsoorka iyo leefka. Leefka wuxuu noqon karaa wanaagna waa noqon karay, xumaanna waa noqon karay. Waxaa suuragal ah inaan nalagu roonaan leefka oo eeday in dadka fadeexa inay loogu talagalay laga yaaba, laakiin aniga wuxuu noo noqday khayr ayuu noo ahay. Waxaa suuragal in fadeexa loogu talagalay, laakiin fadeexadii waxay noo noqotay khayr ayay noo noqotay. Maxaa yeelay ma ha loogu roonaado ma jirine, waxaa la rabay in bulshada caalamka iyo bulshadan indheeda un wax la tusa ay aheede saabay iyo dadka lamidka ah loogu naxariisto leefkaasu, laakiin Ilaahay xaggiisa ayay ka noqotay inay sida ay u dhaceen. Waxaan u mahadcelinaynaa marka maxkamaddii gobolka Banaadir iyo garsoorka, abukaatayaashayni oo ugu horreeya Daahir Carab na waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celisho dhammaan dadka halkaa yimiday oo xildhibaanada. Haddaan kaftamo, saaxiibkay Maxamed Idris Dalfac waa iga nasiib badan yahay, maxaa yeele markuu airport ka soo baxay xildhibaankiisa unaa ku dhuftay, anu kayga ma arkin. Marka Dalfac waa iga nasiib badan yahay. Sidoo kale waxay indhaha ku dhuftay xildhibaanadiisa Galmudug, aniga kay kuwayga Hirshabelle ma arkin. Marka waa iga nasiib badan yahay saaxiibkay. Marka taasaan rabaa inaan idin sheego. Marka intaas waa kaftankii. Marka akhyaarta iyo dadka bulshada ee saakay halkaa yimiday iyo qaar maalmo joogaba, aad u mahadsantihiin. Waana ku faraxsannahay inaadna soo dhaweysiin. Waa ku faraxsannahay inaad mataqaanaa hortiina aan nimaado. Waa ku faraxsannahay inaan dalkeena kusoo laabano. Waa ku faraxsannahay inaan maanta aad noo dhibtotiinna. Waa ku mahadsantihiin, waa aad ugu mahadsantihiin. Annagu dagaal ma qabno. Waxaa maanta ka dhacay eelaboorka.
Wax annaga sharafteenna kor u qaadaya waaye, waxna dhibaya maaha. Maxaa yeelay waxay caddayhaysaa shalay marka fartan lagu fiiqaya inaysan jirin wax fartan lagu fiiqee. Waxa maanta eelaboro ka dhacay la rinay ayaa meeshaas ka cad. Sababtoo hadday tahay maxkamadda nabar yeeshay, dokumentigii maxkamadda haynaa leefay eeday in nala albaabka naloo istaago, annaga iyo tolkayna albaabka naloo istaago, arrinna qabata maahin. Laakiin haddana waxaa ka hadlay akhyaarta iga horreysay, la xisaabtankaasna waxaa iskale akhyaarta iga horreysay. Dhibkuna mid aniga ugu dhacay maahin kaligay, wuxuu ku dhacay bulshada aan ka dhalana ayuu nagu dhacay, anigii saaxiibkay. Marka taasna waxaan leenahay saas. Waxaan kaloo ku darayaa eelaboor sida loo xusaba, eelaboor la isku dhibo. Boqor Cabdullah Geedi aaba lagu boqor lagu duubay, asaa ugu horreeyey. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu ku noqday madaxweyne qaranka ku noqday eelaboor la isku dhibo. Waxaan u malaynayaa maanta markaan arkay wejiyadiina farxaddiina inaan laga doono madaxweyne bedel lahay Xasan Sheekh buurka tigi lahay, maadaama eelaboor lagu dhibay taasna. Marka waa mahadsantahay kheyray, aad mahadsantihiin. Waa la kulaaday 1001 jeer ayaan idin mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan qiro saaxiibkay Maxamed Idris, 11-kii Februaayo ayaa eedii lagala laabtay. Maantana waa bisha toddobaad waay aan 18-da. Intaas anoo saaxiibkiisa oo ila soo shaqeeyey oo aan isla qariibnay ayuu u taagnay. Marka runtii waxaan leeyahay cidda yaraanka gabdhooda hala basado, yaraanka hala bato. Maxaa yeele qof 4 bilood, 5 bilood u fadhi karto saaxiibkeed u fadhi karto waa yar tahay. Marka saaxiibkay waxa uu baray yaraanka dulqaadkooda, kartidooda, gaar ahaan macallin bilaaway baray. Marka dadka maha joogo mudulada ima Soomaaliya ha loo bato macallin ha loo bato. Haddii lasi kala curadka lasi aado, curadka inta kaloo asaa ka wakiile. Aada u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isbuusi, isbuusi. Waa kala odaya.
Ninkan gacantiisa lagu sharatay ama
Dub saxaawo dadkan sawiray ugu waalan.
Laakiin dhib ku jira.